Run la'aan waalba laga sameeyey, taa waan arkay. Dadkii wuxuu ka dhimanayaa hebelow hebel dee intaasoo keliya lama karo, iyo adaa gar daran lama odhan karo. Bulshada udhaxaysa hadaladuna say u dhacayaan waa la arkaya, mucaaradku siduu hadlay waa la arkaya, musharaxiintu soo hadleen waa la arkaya, maamul goboleedada arrinkooda waa la arkaya, bulshadu, culimadii iyo caamadii iyo sulaadiinta iyo cid walba ay leedahay. Haddii ay leedahay intaba waa maqlaysaan, waxay tahay waar meel cad suuka keliyo doorasho ma diidana, tu xalaali ha dhacda bay leeyihin. Dee maxaa uga hadli weydan? Maa ka hadashaan oo tidhahaan cidda madowga ila ku jirta waa arkaysaan, intaasna madow ku jirtee. Haddii se aad jecel codkaba asiisan, haddaad jeceshihiin, dee meel cad soo taaga dhaha. Maxaa suqduudka iyo madowga ku meermeeriyey? Meel cad hay soo taag, ha istaagto. Ilaa waxyaalahankaas oo dhan foolxuma ka dhacda. Dadkana xumaanta iyo cilladda lagama doondoono, waana laga doondoonaya. Dad ba haddana waxay deetana soo qoraan halkaasi waxa weeyaan dad baa la kala fogeynaya, dad baa canka, dad baa qorqoro iyo qofkii hadlaba yidhaha dad baa in la kala fogeynaya, qofkaasi dadka uu kala fogeynaya. Qofka marka caynkaasi ay leedihiin kala fogeyn mayna cidnaba, idinku hadla qolada waxaa soo qortayo, ha fadhiino, ha eegino dadka afkooda ha suginay. Dee si cad u hadlo, cidda gar daran deetana ka fogooto, ciddaa farta ku fiiqa, cidda qaldan taabta oo fiiqa. Annaga horta kollaba dee wanaag meesha nooma yaallo, waana wax muuqda, laakiin idinka gudihiinni baa jabsan, idinka gudihiinni ayaa jabsan. Marka waxay noqonaysaa nimayow arrinta caynkaasoo kale ah haddii deetana dee dad badan baa annagaba halka iyaga Somaliland lafteeda ayaa deetana doonaya dee ila bixinaya tusaale. Dad baa deetana cillad iyo nadaam iyo wax daba wada mooye, arrintii tuudi waa tu muuqatana maya, waa arkaysaan halka laynaga hayo iyo naftu bayna ka xaaraansantay, waa arkaysaan, waxna kama haysano, waxba iskuma keen jiraan. Intaynu yeellan maynaan yeelin, intayna yeelan maynaan yeelin. Hadday intaynu yeello aynu yeello, waaba hadal ayna soo qaadqaadana, xaggeennaba sooma eegeen waxayna yeelan haddaynu yeello. Waa bal arrimaha haddaba namiyo hoos u eega. Waxaan ka hadlaya reer Somaliland laftaa ka hadlaya. Nimanku inan gumeed bay sheegaan oo jawaaba kusoo baxeen kusoo qoraan. Dee waxay sheegayaan dhab buu noqon doonaaba haddii deetana dadkii ficil uu ku dari waayo. Markaa nimayo iyo isu keen garbal horta midnimo iyo yaana iyo maganaysaa iyo aqoonsi isuma ke iyo isu keen garbooli. Haddii midnimada weligeed haddaynu aqoonsiga waayno, midnimo dambe intaa hore haynaga ekaato dadkaa ku darsana. Waa arkaysa halkan inaga hayo, waayo tii hore kala bixina ka dabaalan laana, tii hore ayaynu ka bixi laano arkaysaa oon gar iyo garowsho midnaba aan lahayn. Ilaa waxa wax lagu darsadaa ciddii ama aa kala bixi karaysaan ama dee kala gar qaadanaysaan, labadii midnaba male, midnaba male. Waxooduna maaha dee wax qarsoon ee waa caddaan. Marka waxa lagu daba dhereeriya waa doqoniimo iyo laftooda tana waa waxa weeye waa lafjab weeye waxayna daba wadaa. Bal marka arrintaas waxa weeye waxa ka dhacay waa arkaysaan, caawa halka la tegay waa arkaysaan, uu deetana Farmaajo joogo, dhibta loo tegayna waa teena weeyaan iyo hadimada iyo intuu geysta waa arkaysaan. Ciddii deetana la gacan qaada ama fadhiga ama iyo baasta loo kale Somaliland ba meel baasta loo kale intaasaaba damqaysaba fadhiga loo kacay, waaba ka xaarasantahay naftu. Wax lex laga hayaana ma jiro. Iyaguna midnimo ma arkayaan oo way arkayaan aanay midnimo dambe jirin, laakiin waa cadaawad iyo cillad iyo maadaama inagu imika deetana weyno deetana maanta arrinkeenu uu sidaa noqday dhannaba oo socon kara laanahay. Ilaa magacii Soomaaliyeed imika wuxuu ku dhintay Muqdisho ku dhintay. Soomaali marka lahaa magaceedu dee Muqdisho ku dhintay, imika gacantooda ku dhintay. Wuxuu ugu dhintay maanta caddaan iyo madooba cidda wax ka xumaadaan waxay kusoo halqabsataa Soomaaliya. Cid walba waxay tidhaahdaa keliya uun meesheenna waxay soo qurmaysaa sidii Soomaaliya. Iyaguna Soomaaliyana waxay ka taqaanaa talo, waxay ka taqaanaa boolojiis. Bilmo talo kale markuu qof wax kugu sheego, horta intaanad xaalka iyo boolojiiska weydiin, waxaa la isweydiiyaa waxaan qofku kugu sheegay ma tahay mise ma ihid, ma kugu yaallaa? Markaa iska weyda xaal weydii. Laakiin wuxuu kugu sheegay haddii aad tahay oo siduu sheegay aad quruntay, dee qofku gacan buu kugu leeyahay salaan iyo waxaasoo iska hagaajiso. Arrinkiin iyo boolojiis noqonaya dee meel heble iyo boolojiis ha bixisiya, dowlad heble boolojiis ha bixisa ma aha. Wixii horta isweydiiya ma tahin mise ma ihid, waa la yahay. Maxaad boolojiiska xaalka kaga dooni? Ila xaalku wada way buu leeyahay, waduu leeyahay lagu qaado. Markaa nimayo halkaas waxaa la yaala wax ififaalo yaallaa ma jiro. 30-kaa sannadood imika la sheegay, 30-ka waddooyinka way xidhan yihin. Wax isu dheeli tirana maanta deetan la isku dheeli tiro la isku wax la yidhi dhiil buuxa, waxa la dhiil buuxa dhiil maran laguma dhufto. Waxba noo sheegi maysa aqoonsiga iyo maanta ka haysata aqoonsiga maanta la haysa keliya wuxuu ka daweeya caalamka oo lagu baadho un. Soo intaasoo keliya maaha, maxaa kaluu ka daweeya? Caasimadda waddooyinkeeda xidhan ayaa sida u xidhan uu dhagax yaallaa, waana 30 sannadood, 30-kaba aqoonsi baa haysatay. Markaa ninka aqoonsigiina deetana eega aqoonsi kuma daali maayo, laakiin laba isuma kaayo garab taallanima yahow, laba isuma kaayo garab taallo haka dhul sugina. Idinkana cadaawaduma idinka too arkaysaa. Annaga deetana aqoonsi aanu hella iyo midnimo aanu Soomaaliya wax ku darsannaa isuma kaayo garab taallo, labadaas isuma kaayo garab midnimo iyadu waxa weeyaan waa naga hadhan tahay taas.
Waa imse maamul goboleed imka koonfuri? Bal haba lagu daree. Halkan imse maamul goboleed beritaabaan laydin maro, waa laydinla midoobiye. Halkan waxa intaasaa maamuli kari laadiina. Halkan imse maamul goboleed baa doonaysa ayay noqonaysaa laga dhigaya? Yaa xukumaya ee isu geynaya? Intaasaa la isu geynaya, isu keeni laadiina oo midnimo ka warramaysaa. Midnimadu halkay taallaa? Federaal maka soo jeeda? Federaalkan maka soo jeeda Ethiopia? Kililadii ma yahay? Kililkii cilmiyeysan ma yahay? Miyuu qaabkoodii u shaqaynaya? Adiis baa looga yeedhay imika kililka shanaad, waan Cagjar waxa weeyaan ka afraad. Madaxweyne walba waxaa looga yeedhay Adiis baa looga yeedhay. Gelinka dambe 3da galabnimo marka kasoo dega kaale la idhaa, 3da galabnimo 5 mirir ma dhaafi kara, 3da galabnimo haya. Halkana marka imika dani la midnimada haysan waa tee kaale la hada Muqdisho kaale haddii la dhahdo, waarka wuxuu odhanaya Musqisho iman mayne, Dhuusamareeb isugu keen keena ayuu taagan yahay. Iman mayno. Miyaanay isku wada gareedhahayn? See u kala sarraysaan? Keliya Farmaajo waa xudunun, waa xuduntii dadkana caalamka lagu baadhayo, waa tii caalamka lagu baadhay. Midnimada meesha taala, aqoonsiga meesha yaalla waxa weeya waa xudunun, wuu ka tunturiyo, waxa weeyaan waa jeebkii caalamka adduunkiisu kusoo dhacayo keliya un. Waaba intaas ka dawada horumarna waxa uga dhigteen. Walaalayaal, Soomaaliya way soo noqotay, in magaceedi baa soo noqday. Siyaad Barraba ciidan wuu haysa, waa ciidantaa ku taantaan, ciidan kale gaar baa loo leeyahay. Waa kaa caawa ka cabanaysan, guri walba albaabkiisa taagan. Ma tahay dictatorkii? Ma yahay mise maaha? Ciidanku ciidankii la akhlaaq ma yahay? Ma maqlaysaan? Deetana may hore loo arkay xitaa tii Siyaad Barre imsa imika iska daba dhacay ciidan hoon. Deetana la rabayno rabaysno efontu iska jaran, qoysku inanta ka qabay intuu barta ka dhigay lix imika la aasay oo qoysku ka qabay efontii ku dhuftay oo ciidanka diriiska xidhana ma aha nidaamkiisu. Deetana waxa weeyaan waxaa horumar laydinka dhigay ciidan baa meel jooga, ciidankana waa ku gaar loo leeyahay, waana ka xaaransanta inuu Farmaajo ka tago isagoona dhexda idinkaga jebin, dhexda koon kaga jebin. Labun baanu ku fadhiya hadda wakina ninkan ma maqlay waxaana ka sheekaynaysaan, waana badheedh, wixiisu waa badheedh. Midda labaadna doorashada deetana Soomaaliya gudaheeda ka dhacaysa ee doorashadiina gudaha Soomaaliya ka dhacaysa, maxaa deetana dowladda shisheeye nin walba dowlad buu wataaba imika taagintii oo waxa uu dabada ka wataa Gadar buu wataa walaalayaal, in wuxuu wataa halkan Turi buu kale, kan kale Turi buu wataa, kan kale deetana wuxuu wataa in Imaaraad buu wataa, Carab. Maxaa isku maray taasi? Meena deelqaafayn iyaba taasiba dowladahaasi maana hirdameyn? Waa maxay meesha waxa yaallaa markaa? Dowladahaasi maana hirdameyn? Nin walba waxay dhegta ugu sheegeen maanu yeelin. Farmaajo waxa weeyaan arrinka Soomaaliya uu soo dabci lahayay wuxuu mari leeyahay dowladaha gacanta ku haya ka dambeeya lacagta jeebka lacagta ugu gura ee gacanta ku haya, gacanta lagu hayaa, dee kuwaasoona marin oo siday doonayeen baa sidana tuu isagu leeyahay kuma dhaqmayo. Waxaan ninkii loolaba yaabayninba in looguba canaananinba tuu Farmaajo leeyahay kuma dhaqmaye. Cid buu meesha u jooga, ciddii gacanta ku haysay ayay sidana raalli gelinaysaa, tiisii ma soconayso. Hadduu ka badhbadha wax ku waayo, wax kale ku waaya. Marka waxay doontaba haweyda damaan ahayn dowlad inaad mar si nadiifa isu taagtaan baa qurux badan, laakiin maba gaari kartaan, ma heli kartaan. Markaa nimayo, bal arrintaasi waxaan deetana intaasi kaga baxayaa. Arrintaa deetana maanta deetana waxaa loo jaray xidhiirkaas inay geeda sarawaab tahay iyo arka ay maqlaya inay tahay oo go'aan maanta Soomaaliya ay fulin karto inaanu ahayn. Geli koraan kara waxba kama dhexin, laakiin xuduud Kenya ma jari karto. Ujeedada loo yeela dadtana ugu dhiiradana waa shirkaa ka dambeeya un. Kaasi haddaanu ka dambeyn kuma dhawaaqi kareen. Waa inuu dareensan yahay 6da maalmood, 6da maalmood ka dhaw kan datan marka qodobunbu hordhigay, tiina uu ka noqday, go'aankiina uu ka noqday, qodobana walaalayaal wuu ku xidhay. Waxa meesha timaadana waxaa loo Somaliland waa la wada waxa wax weyn ka dhigteen ee dadna arrinkeedu ee dadna aad ku wada gamaysaa. Walaalayaal, Somaliland hadalkii midda idinku jirta waxa weeye derajo. Hadalkii ay ku wada hadleen Somaliland waxba kama fulayaan walaalayaal. Walaalayaal, waxa waa in kanu intaa soo wadaan iyo wax lex ka soconaya ma jiro. Waxay isku wada raacdeen una ku wada gamaysa caafimaadkiinu ku xidhan yahayba Somaliland ba wax ka xumaadeen. Marka maadaama cidna caloosha aanaan ku hayn inaan waxba naga xumaanayn baan arkana, cidda foosaysana waa annaga, xilliga doontaba ha gaadho. Tiinana waxba kuma qabtaan. Aqoonsiga maanta aa qabtaan dhib iyo hadima iyo qarax waxaan hayn kuma qabtaan. Xalxa ku qabtaan ma jiro oo dhib iyo hadima ahayn. Gabalkuu dhaco waa kaas, saas waa noogu beriya. Qofku had Ilahay soo doono ee dar Ilahay u dhinto waa la aasaya inuu aroorta meel walbaa la isku aasaa, tiriig baa lagu aasaya, ijiin baa lagu aasaya. Taasi geeridu waxa weeye wasdaba joog. Laakiin haddana wax deetana farsamo xumada iyo cilada iyo cadaawad dhaartii baa noogu dambeysay. Mid markaad berigaan idinka idin nimada waxaad ku darsanay Soomaaliya deetana waqooyi oo Somaliland hidaa mid bay ahayd, maantana waa midii weliba kala soocaya waxaana lugta idinkaa kula jira. Marka waxa weeye annagu taa cidna caloosha kuma hayno, sidaa darteed baan waxba nooga xumaanayn. Cidna waxba kama doona, mana baryana cidnaba, aan Ilaahayna ma baryano, cid walbana iyadaa noo baahan. Marka aqoonsina waxba ugama baahnin. Haddaanu helana wanaagsan, haddii aanu weynana isuma gala kaayo garab taallo. Weligeedba weligiinba daba meeraysta, xaggaan u baxnaba deetana daba meerso, isha ku hay, kolba ka daba wareega. Deetana halkaan tagna dawladda aan isha ku hay. Waxaasaa lee fadhigaa looga kacay walaa roog baa Muuse, madaxweyne Muuse Uma jeeda isagu rooga cas iyo kabgariinka sheegaysaan dan uu leeyahay buu wataa, ama roog cas ha loo dhigo ama kumadow ha loo dhigo, sibir buu ku soconaya ninkan, sibir buu ku soconayaa. Kaa dan uma laha isagu, roog cas iyo kumadow midna dan uma leh, tu uu leeyahay buu wataa. Isaga inuu ka geririyo baa laga yaqaana halku istaago, halku istaago inuu ka geririyo laga yaqaan. Markaa saasaanu haddaynu Somaliland nahay, horaysa iyo dambaysa, annagu cidna ilmaa caloosha kuma intaasoo dhan waxaanu ka hadlay waa ina kala daayo oo keliya. Annagu cilada iyo cadaawadda anugu haysana bareerka idu kuma hayno, laakiin dabka nimayo nala doonaysaa na qabsan maayo kaa, insha Allah na qabsan maayo, idinkana Allah idinka baktiyo. Laakiin cilada iyo cadaawadda u kala hadha oo halkaa caafimaad ka doono, taa ka hadha, markaas waxay dii hagaagayaan. Intaasaan kaga baxaya haddii la dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.